Kadib dadaalo kala duwan oo ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed si xal waara looga gaaro dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, islamarkaana maalinimadii shalay ay ku guuleyseen mas-uuliyiinta labada dhinac oo kaashanaya odayada dhaqanka labada beel ee diratu colaaday dhex martay iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, wejigii koowaad ee nabadeynta labada beelood ayaa mar kale waxaa maanta lagu guuleystay in la ishorkeeno hogaamiyaashii kala horkacayay ciidan beeleedyadii ku dagaalamay deegaanada Beledunuur iyo Dabeyle si loo xaqiijiyo dhaqangalka nabadda walaalaha Soomaaliya ee dagaalamay ee shalay la kala dhex dhigay, islamarkaana lagu gudbo wejiga saddexaad ee nabadda walaalaha si xal waara oo nabadeed loo kala dhex dhigay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay. Kulankani la isugu horkeenay hogaamiyaashii kala horkacayay labada maleeshiya beeleed ee diratu colaad ee ku dhex martay deegaanadaasi oo lagu qabtay hoolka weyn ee sharaarka ee aqalka gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageede, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim Maxamuud, wasiira dowlaha cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, senatar Maci oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyo weliba xubno ka tirsan labada gol ee Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda dhexdhexaadinta labada beelood islamarkaana la isugu keenay horjoogayaasha ciidamo beeleedyada halkaasi ku dagaalamay waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, wuxuuna faahfaahiyey halka ay marayaan howlaha nabadeynta labada beelood, asigoona si adag ugu mahad celiyey sida xilkasnimada leh ay u aqbaleen nabadda horjoogayaasha labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaanada Beledunuur iyo Dabeyley, islamarkaana kula dardaarmay in wax walba oo dhacay lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo.
Marxaladii koowaadaan ka gudubnay oo xabad joojintii iyo iskugu jirtay, muxuu ahaaye, ciidankii in meesha laga qaado. Waxaan maanta maraynaa oo maanta shirkii ugu muhiimsanaaya dhacay, shirkaasoo ah in aan isu keenno saraakiishii iyo raggii hogaaminayey labada dhinac ciidamadooda hogaaminayey, labada dhinac ciidamada xabadda isku ridayay raggii hogaaminayey ee buddhigaha u ahaa, inaan maanta aan isu keennay. Uu shir noo bilowday saakay, shirkaasoo hadda noo soo gebagaboobay. Qodobo muhiim ah oo nabadda muhiimka ahna la isku waafaqay oo labada dhinac bay isku waafaqeen, oo qodobadaas oo ay ugu muhiimsan tahay in xabad dambe aysan ka dhex dhicaynin Makane iyo Jajeele, aysan xabad dambe ka dhex dhicaynin. Carriga waa nabad, carriga waa nabad. Raggii dagaalamaya xabadkay isku qaadeen, waa iscafiyeen. Meeshii ugu dambaysi waay oo aan soo istaagnay waay. Maanta waa walaalo, walaalnimadooday soo ceshteen. Waxaan u gudbi doonnaa qaybtii ugu dambaysay oo odayaasha.
Horjoogayaasha labada ciidan beeleed ee ku dagaalamay deegaanada Beledunuur iyo Dabeyle ayaa dhankooda ku dhawaaqay inay qaateen xabajoojinta nabadeed, colaaddii shalayna ay ku bedeleen maanta wixii ka dambeeya iscafin, walaaltinimo, ayagoona si niishurnaan iyo walaalnimo ay ka muuqato salaan gacaltooye isugu gacan qaaday. Dadkii ka barakacay deegaanada lagu dagaalamayna ugu baaqi inay ku soo laabtaan guryahooda, maadaama deegaanadu haatan ay yihiin kuwo nabada islamarkaana dagaalka uu dhammaaday.
Ummadda Islaamka iyo intayga amar qaadataba waxaan u sheegayaa, laga bilaabo saacaddaa la taagan yahay inuu waddanka nabad yahay, inaannu ka walaalownay wixiina soo maray. In xabad joojintii waxaa waa iska hadal. Ciidan baa la kala dhex dhigaya 4 kilomitir oo keliya maaha, waa ilaa halkee, iyadoo bilaa ciidana oo bilaa turxaana ayaan aniga walaalkay laabta isku qaadanay laga bilaabo maanta.
Waxaan rabaa, waxaan u sheegayaa walaalaha dhammaan shacabweynaha Makane iyo Jijeela, dhammaan gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa inay tahay maantu nabad. Maantu waa nabad. Waxaan ugu magac daraynaa maalintii nabadda, insha Allahu tacaala, 26-ka Mey waxaan ugu magac daraynaa maalintii nabadda. Waxaan maanta idinkuga baaqayaa nabadgelyo inaad ku soo dhowaataan. Walaalaha iyagana aan nahay, walaalihii mataqaanaa wada dhashay, walaalihii shalay aan nahay, walaalaha beritan aan noqon doono, walaalaha maantana aan nahay, aanan nahay walaalihii aan ishuri doonin. Soomaalidana way tahay tidhahdaa labadaan ishuraynin iyo ishallaynin. Waxaan kalsooni buuxda ku salaamayaa walaalkay afhayeenka dhankayda mataqaanaa Makane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa u mahad celiyey waxgaradka labada beelood iyo horjoogayaasha maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanada Beledunuur iyo Dabeyle sida ay nabadda u qaateen, sidoo kalena u mahad celiyey cid kasta qowl iyo ficil uga qayb qaatay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanada Beledunuur iyo Dabeyley. Waxaana uu sheegay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in dhowaan lasoo gabagabayn doono gogasha dib u heshiisiinta la doonayo in lagu soo afjaro waxaa sababay dagaal beeleedka dhex mara labadaasi beelood ee ka dhacay deegaanada Beledunuur iyo Dabeyley.
Dadkii ka barakacay deegaanada lagu dagaalamayna ugu baaqay inay ku soo laabtaan guryahooda, maadaama deegaanadu haatan ay yihiin kuwo nabada, islamarkaana dagaalka uu dhammaaday.
Walaalayaalo, waa idiin mahad celina, waa idiin mahad celina. Waxaa kaloo intaas dheer, waxaan soo gebagabay doonnaa dagaalkan 2da maalmood oo beriya saa damba. Xafladaan u samayn doonnaa, ciidamadaan isku keeni doonnaa, waa u hilibqali doonnaa. Annaga in persona waa dhex tegi doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada labada dhinac in persona waa dhex tegi doonaa. Beledkana annagoo gacmaha haysaysanoo qoryaha wadanna ayaan soo dhex mari doonnaa haddii Alla idmo. Dadka reer Hiiraanna waxaan ugu baaqayaa inay noo duceeyaan. Dadkaas walaalaha waa heshiiyeen ay u duceeyaan. Kuwii fidno ku daraayana ay fidnada ka dhaafaan, kuwii dagaalkoodu dhibaayana waa heshiiyeene ay u duceeyaan kuwii heshiiskaasu sababahay in Ilaahay khayr siiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa nimanka dhallinyaro ah oo ciidamada ka madaxa oo gartay inay isdilaan inay ka wanaagsan tahay inay isla joogaan.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.